Waan ixtiraamayaa xisbiyada de iyagaa dhulkooda yaqaano, waa siyaasiyiin kuraas doonaya, laakiin waxaan leenahay Muuse Bixiye kooxdiisu 5 days, 5 cisho isku casilaan, 5 cisho. Ummaddu dhibka dambaysa ma kasi qaadi karto. Waa u digaynaa, 5 cisho isku casilaan, haddii kale waxaanu kaga kaxayn doonaa luqadda yaqaanaan.
War deg deg ah: Jabhadda Buurta Gacan Libaax ayaa diiday inay aqbalaan go'aanka ergada beesha Habar Jecle ku dhexdhexaadinaysay mucaaradka iyo madaxweynaha xukunka sharci darrada ku fadhiya Muuse Biixi Cabdi. Afhayeenka jabhadda Gacan Libaax, Abwaan Baashe Xasan Maxamed, oo khadka taleefonka igu warramay, waxa uu ugu hanjabay Biixi inay weerari doonaan haddii uu muddo 5 maalina gudaheed isku casili waayo. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Runtii anigu waan ixtiraamaya odayaasha iyo ergadiisa wax wanaajiya, laakiin aad iyo aad buu salug badan igama muuqdaa, waayo dalku maanta oo keliya dhibaatadu may ka dhicin. Halkii ugu dambaysay imika marayey 8 bilood ayaa la socdo, dhiigga shacabka daadinayey, ciidamada qaranku kala xumaan ku dhimanayeen. Mudaharaadyo hore ayaa waddanka ka dhacay oo dad shacaba oo 7 qof gaadhay ama ka badan lagu laayey, 100 iyo siyaado lagu dhaawacay, xabsi wabeeradii la sameeyey oo dad 200 oo qof ku dhadhow la xirxiday, oo weliba meelo godoon oo xeebaha la geeyey, hablaha jiray la qaaday oo 30 hablood intoo la afduubay lagu xidhay meel oo iskuwada deegaan kasoo jeeda. Macnaha intaasoo dhan maxay xaggay ku maqnaayeen? Ma iminkay dhasheen odayaashu? Ma waddankay ka maqnaayeen? Ma fahmi karo anigu maanta waxaan kalsoonida intoo ay u qaateen haddana ay go'aamada xukunka usoo saarayaan. Runtii waa wax la yaab leh. Wuxun baan u arkaa uun waddan dhinac walba u burburay oo caqli iyo garashada aad moodo inay kasii dhammaanayaan ummadii iyo dadkii odayaasha xitaa wax kala saari jiray aad moodo laftoodii inay 30% ay marayaan aqoontii dadkii deegaanka ahaa ee beesha dhexe la odhan jiray, weliba dadka kale lama qabaayo.
Waay, Abwaan Baashe, iyagu sidoo kale dhinacyadii mucaaradka iyo way aqbaleen guddidii beeshiina ee Garxajis. Idinka mowqifkiina ama idinka go-aankiina muxuu yahay?
Iyo iyaga go-aankay waxa weeyaan, waxaan marka horeba ka dagaalano qoriga u qaadanay dhibaatada iyo dhibta waddanka ka dhacday 30 sano. Dowladdii 32 sano dhisnay ku faani jirtay waxoogayga dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada ah, labadaasoo keliya suuq jiro midin jiray, labadiiba waxay marayaan 0-0. Waddanka dhibbax iyo dagaalayo dhigdaabanaya ka socday, xarig cagajugleyn iyo caburin baa ka socotay, dad maasi oo madaafiic lala dhacayo la qaxinaya ka socotay, ciidankii qaranka oo tala xumaan iyo si xun oo tala xumaana u baytimaanaya ka socotay. Macnaha jabka maanta ka dhacay ciidamadii ku dhacay iyo sadaqadaha iyo dulinimadu waa tala xumaantii weeyaan. Waa taladaa xun baa waxay dhashaa waxaasoo kale. Xitaa daalimiinta way kala caqli badan yihin. Daalin baa caqli badanoo markuu arko inay baashu iska soo taagtay dantiisa gartay kooli, laakiin waa daalimiin bilaa caqli weeyaan. Weli alaankaasi haddana shacabkii iyo maatidii iyo beelihii iyo shicibkii dadyogis beelihii Soomaaliyeed ama Somaliland dhulka iyo dalka iyo dadkaba ka dhexeeya isdhaliyada ahaa ayay isu gaalagelinayaan oo leeyihin intay soo urureen ciidanka qaranka taageera. Waxa weeyaan cirib xumaantii ugu dambeysay in sabab jaahiligii dadka lagu ceeyo, dowladnimadii wax la haybsado daayo oo caqligii iyo garashadii ficnay lagu kala xidaa lagu kala badbaadinaya ay noqoto sidii. Maxaa markaa doorashooyinka la qabanayo iyo waxaa loo qabanaya ma garanay anigu. Kuwanimaba istaagan hal maalin oo dambe sii joogaan. Marka odayaasha Garxajis waan ixtiraamayaa, xisbiyada de iyagaa dhulkooda yaqaano, waa siyaasiyiin kuraas doonaya, laakiin waxaan leenahay Muuse Bixiye kooxdiisu 5 days, 5 cisho isku casilaan, 5 cisho. Ummaddu dhibka dambaysa ma kasi qaadi karto. Waa u digaynaa, 5 cisho isku casilaan, haddii kale waxaanu kaga kaxayn doonaa luqadda yaqaanaan.
Waayey, Abwaan Baashow, balse ay dadku ku fahmaan, mataliska Muuse Biixi Cabdi iyo xukunkiisa ayaad 5 cisho u qabanaysaa inay isku casilaan. Bal dadka halkaa u faahfaahi.
Bixiyo iyo qaybtiisa fulinta wax sharci ku dhisay waxaa jiro oo keliya qolada golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Waxa la waxa kale macaguurta 5 cisho ay iscasilaan, ummadda ha ka dhex baxaan, dhibaatana intaa ugu filan.
Waay, idinka mowqifkiina markaa waxay ka dhigan tahay oo hadalkaaga loo fasiran karaa inaydaan aqbalin go-aankii ay soo saareen ergada beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale aqbalaadii ay aqbaleen guddidii ee beesha Garxajis.
Waxa la waxaan ka aqbali ma jiraan. Labana qaadin qoriga. Qoriga waa halkii ugu dambeysay halganka hubaysan ee ummad u dhaqaaqdo. Wax allo wax ka soo naasacad, walaa madax dhaqameed, walaa guurti, Walaa xukuumad oo wanaaga iyo samasabixin badan la samasabixinaya markaan arki weynay, waxaa lagu kaliftay halgankeesana ay waddanka ku xoreyso oo kale inaan dib uga xoreyno kooxaha waddanka haysta qowlaysatada. Ma aha reero, ma aha qabaa'il. Cid qabaa'ilka Somaliland waa ku hor badbaadin inay kamid yihiin. Maaha awal, maaha Habar Jeclo, waa koox. Kooxda waxaa ku jira xitaa qaar deegaanadayda kasoo jeeda. Annaga isma dhama, waa koox qowlaysataa oo halkii ugu liidasay maanta maraysa, oo xitaa daalimiin ha noqonaa, daalimiin caqli badan oo marka baasha soo taagta istaad raaciya oo dantooda garta aan ahayn.
Waayi, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Baashe Xasan Maxamed oo ah markaasi afhayeenka jabhadda Buurta Gacan Libaax. Waa mahadsan tahay, afhayeene.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Axmed.